Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la odhan jiray markii la yaabo Yaasiinka. Ilaa xalay ilaa maanta waxaa saa la isula dhex marayaa muuqaal aa la yaabaysid iyo arrin dhabanahays leh. Muuqaalkaas waxa weeye muuqaaluu baahiyey nin la odhan jiray Fu'aad Bulumaykab, laakiin waayadii dambe isdhalan rogayoo Samsam la baxay. Muuqaalkaas oo aan indhaha u roonayn anu waa soo arkay, waxba dafiri miye. Ilaaho waxaan idhi, ilaaho aanu indhu iga dhicine. Waxa weeye nin kaleetoba adigu waxa weeye la wada xaajoonaya, laysu dhowdhowaa, adigu ku dheeraan mayno. Wuxuu yidhi ninkaasi waa Nimcaan Hilaac baa layidhi, Nimcaan Hilaac weeye ninkaasi, guurna waa iga baxay. Marka anuu lama yaabin Blue Makeup, lama yaabine, waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed oo arrintaa qaadaa dhigayaan la yaabay oo wadwada. War guurku kaanu naqaanay miyaanu ahayn? Guurku kii wiil iyo gabar u dhexayn jiray ma ahayn miya? Kii lays ardaa dhigi jiray ma aha miya? Kii oo soorya la kala qaadan jiray ma aha miya? Kii oo 100 geela iyo ilaahu aadan beel yarad iyo waxyaabaha galbis iyo aroos iyo warkii aanu ku dhalannay oo ku dhaqannahay kaa maaha miya? Ma laba guur baa jira? Guurkaasi hadduu kaa yahay, Blue Makeup xisaab khaldan baa isku dhufataan ku leenahay, ama Blue Makeupday xisaab khaldan baa isku dhufatay. Waxa weeye muuqaalkaas anuu waa eegay, Nimcaan ninkaasi ma aha, lagumana suurayn karo. Dadkana in laisjaa'ifeeyo oo waxyaaba aan la kala istaahilin lays yidhaahdo waa laga fiican yahay. Marka arrintaa aadaa uga xumaaday. Ninkaa nin odaya weeye. Dadkii ay wada socdeen markii uu Yurub joogay oo yimi baan xataa la xidhiidhay. Waxay ii sheegeen ninkaasi inuusan Finlandna tegin, Yurubtii kale uu marayo, Norway, Sweden, Jarmal, Denmark lahaydna Blue Makeup inaysan iman oo aysan isku arag, meelna aysan iska halacsan. Marka waxaan leeyahay dadka arrintaa wadwadow, ha ku kadsoominina, ha ku kalsoominina. Blue Makeupna waxaan leeyahay gabar iyo wiil kaa rabta aanu kugu yeelayaa shidaba male eh. Badeecadaa ah walaalay waddo oo suuqa u doonayso Soomaali mid ku soconaysa maaha. Kuu ducayn maayo, anuu ka odhan mayo Ilaahay risaqa ku siiyo, ka odhan mayee. Waxaan ku leeyahay maandhay quruumuu badan, maandhow ama maandhay kaa rabta u qaado, quruumuu badan, quruumo badan oo badeecadaas ay kaaga gadmaysaa jirtee. Walaalay ha nugu jaa'ifeenba ama walaalo ha nugu jaa'ifeen baa ku leenahay. Nimcaanna waxaan leenahay ninkaan nin oday weeye, hadduu Maraykan tegey. Hadde magacdilkaasi dadka waaweyn oo magacale waa isaga badan yahay, waxyaaba laysku jarjaro laysu geeyo iyo waxaan leeyahay war odayow, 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 waxaa ku leeyahay waxa weeye dulqaado, dulqaado. Waxaasi waxa weeye wax magacaagana wax u dhimin kara ma aha. Dadku kuwaa iyo kuwo la mid ah iyo kuwo ka waaweyn iyo kuwo ka yararba waa laga nool yahay. Marka shiddo badan male baan ku leenahay. Madax goosashadaasi wixii aad tahay baa tahay, saasaan ku leeyahay. Blue Makeupna waxaan leenahay walaalay ka daa ama walaalow ka daa, anagu hadda saa ka odhan mayne, ka daa, ka daa, ka daa ninkaa madax goosashada, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa. Badeecadaha kale haddaa aduu isla rogtay oo sidaa dan mooday, yaa meelo kale aad, meelo kale, meelo kale. Laakiin ninkaa odayga ah oo hadda Maraykan tegey oo xaaskiisii la jooga oo magaca iyo maamuuska leh ha ku tuman baan ku leenahay. Waa ninkii musharicii shilinku reebay, Shiino Culay weeye oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.